African Village ilaa Wardhiiglayda hoose guryihii lagu lahaa ilaa Cabdicasiis oo caawa Dir keliya ay taraxdo, guddoomiyana weligeed aysan ka noqon oo qolooyinkana ay guddoomiye ka noqdaan. Horta Isaaqow, adinka taasaan idin diray, guryihiinnii iyo hantidaad Xamar kulahaydeen soo agaasima. Guddoomiye degme xataa ma raadisaan, guddoomiye degme ma raadisaan. Kaasa Balbalaar iyo African Villagena cid adinka idinkaga badan lama arko. Ilaa airportka Xamar laga soo galay afkiisa waxaa ku yaalla Xaaji Dool, geerashkiisaa ku yeelay. Caawana ma haysaan, waxaad u dhadhawaaqaysaan laf cidla ah oo aad toobin ku haysaan. Xamar guryihiinni ku yaalla iyo hantidiinii taallaabaad kala guri weydeen ood raadi weydeen. Anay saakay waxaan wax idii weydiiyaa waa ii ayaan daro. Waxaa soo hartay afartan Ciiso, sagaalkan qofood oo Ciiso dhadhawaaqayo Ismaaciil Cumar Geelle soo dirsaday. Anna aniga adinka idin aqaana. Horta waa la kala baxayaa, waa la kala baxayaa. Waxaana loo kala baxayaa biyo iyo budaan u kala baxaynaa magaca Direed markaan nahay, inta dirta nadiifka ah iyo inta dirta wasaqda. War bidaarta bal aan qariyo, bal bidaarta aan qariyo. Inta dirta nadiifka ah iyo inta dirta xaaraanta ku shaqaysata banaankaan kala imaanayna. Annagaa isu soo shaqshaqayno, filtro saa isku boodbooxayno baan banaanka isa soo kala dhigayna. Xagaa Cartuu ka yimid Ismaaciil Cumar Geelle, ina adeerkiis weeye. Cartuu ka yimid, waa xildhibaan baa la yiri, waana wasiir aan weligiis iyaaliis dhicin. Yuu wasiir u yahay? Adinkaan idin dhibay Soomaali Nabi Maxamed. War Dir iyo war Hawiye aawe, war Daarood aawe, war Raxaweyn aawe, war beelihii kaloo walaalaheen ahaa aawe? War caawa khudbadaydaan si fiican u dhegaysta. War anugu Ilaahaynaan ka baqa bogi, cidna kama baqo. Sidaan dirta ugu dhalaalinayo baan kaan anugu soo qabta ugu dhalaalinaya, waxba iga begelinin. Ilaahay baan u dhimanaya xaggiisa. Anigu cid uma joojiyo, Ilaahay un baan u joojiyaa. War nimankaani sagaalka qofood waa wasiire, qaarkood ma dhacaan, wasiire aan dhicinin iyo xildhibaano aan dhicin weeye. Arteedayda habartii ka shaqayn jirta annaga balbalka waxay noogu lulaysaa Xamar gudihiisa, dadka ugu cagajugulaynaysaa. Arteedayda habartii ka shaqayn jirtay baa dadka u cagajugulaynaysaad moodaa inay maroodi camal ay dadka laqayaan. War waa la iska liirgaraynayaa. Isaaq Boqor Buur Madow baa wuxuu u tegayaa shirka iyo wixii kaloo ay soo dirsadaan. Xisaabtayadu meel bay oolaanaysaa. Shalaad xaqdarre ku wada fadhideen, saakana xaqdarro dambe iyo Jabuuti aad Xamar uga dhex shaqaysaana. Wallaahi oo bilaahi, waa calaacasaas oo tiba ka soo baxay, waa calaacasaas oo tiba ka soo baxay. Sayma ama dhawaaq ama ha dhawaaqin. Xuseen iyo waxaa dabada idinka soo basbaasayana odaga Jabuuti jooga. Anigu waa la socdaa filinkiin iyo macnihiin oo dhan baan anigu oga. Odaga Haramuus fadhiya, odaga Haramuus fadhiya iyo waxaa idin soo basbaaseeya iyo Xuseenoo gadaal fadhiyo idin leedaa siyaasiga way baray. Carta baynu ka nimid, Carta baynu ka nimid, Carta Imbigaasi baynu joognay ilaa waanu wadnay Jawhar iyo waa fadhina. Odaga yidhaahda iyo odaga Jabuuti jooga, Samaroonna xoola ma siisaan. Ciise haddaad tihiin nimanka kala reebay oo biyo hoogay oo labada cidood oo isugu tagtaa tihiin, labadiinaan cidood ee Xamarka dhadhawaaqaysa. Maxaa dibiga weysnaad adag iyo kulmiyey? War odayaal baa shiraya, magaca Direed baa lagu shiraya, maxaad uga qayb geli weyseen? Dadku fikirka in la kala duwan, in hal fikir la wada noqdo xaq ma ahan. Aniga iyo walaalkay baa kala fikir ah, aniga iyo kaan dhalay caawa gurigayga joogaa kala fikiroo, asna uu adeerkiis Xasan Sheikh uu la jira, anna aan ka soo horjeeda. Mana ahan inaan ku cadaadinayo inuu aniga i raaco. Dadku dad baa dhalay, dad bayna ka dhasheen. Anigu marka wiilkayga caawa anigu aan kala mabda duwanahay oo yiri hooyo Hawiyaan ah, halkaas baan raacaya, adeerkay baan raacaya, ma waxaan le warya aniga isoo raac dhihi mayo. Waa ku tixgelinayaa codkiisa iyo afkaartiisaan ku tixgelinaya. Hadduu adeerkiis daafacanayo, hadduu eedadiis daafacanayo, codkiisaan ku tixgelinaya. Hooyadayba caawa hadday noolaan lahayd, ilma adeeradeeda say biyaana fadhiya bay hil iyo hoo la garab istaagi lahayd, ay la garab joogsan lahayd. Waana say taana cidaydaan hil iyo hoo la garab joogsan lahaa. Ya siyaasaddu marxaladda ay maraysa waa marxaladahaas ay ka deganayso. War haddii la yidhi Dir baa siraysa, waa meel baa la isugu imanaya. Maxaa idinka dhadhawaajiyey? Maxaa la dhadhawaaqdeen? Maxaad la wada oydeen? Xaaraayay xaaraantu dhasho wada tuugooyinka, maxaad la wada oydeen? War ninkee aniga magaca Direed inta hawl iigu qabtay wax ii suubiye, ninkee ii suubiye caawa abaal ku sheegan kara Dirta koonfurta degan? Wandhay baa 100 wiil la iga dilay wandhay, mana iloobaya. Naagta iloobaysana ma ihi, qansiir ma ihi, naagta iloobaysa ma ihi. Wandhay baa 100 wiil uu Xasan Sheikh iyo nimankooda ay dileen. Miyaa ka hadlay? Ninkee Dir ah habarta dhadhawaaqaysana Dir baanu annaga ku fadhinaa.
Dir baan anigu bartaan u fadhiya inaan kala saaro, biyo iyo bado u kala saaro. Aabbahood iyo doofaartii dhashaa wasaare eyda eydu dhashay. Dir baan bartaan u fadhiyaa inaan kala shaandhayo, weliba inta isku diro aan istuso. Halkaabaan u fadhiyaa. Haddii shalay aad liqi jirteen, maalintaad ku soo fadhiisateen, waxaa laga yaabaa cunugayga curadkaa inuu dhashay, saakana uu bannaanka inta u baxay uu reera yeeshay. Curadkaygaa dhashay maalmahaad ku soo wada fadhiisateen, maantana ilme ay dhaleen baa ilma sii dhali raba. Haye, saakana maxaan hayaa? Wax allaaliya waxaan haya lama arko. Waryaa, Shabeelow baa maalin walba dagaal ka dhaca oo wiilasha lagu dilaa, oo nimanka Nisan jooga diyaaradda ay hagaan ay ku dhammeeyaan. Wiilashaydaa ku dhammaanaya. Ninkee inta iisoo gurmaday hil iyo walaalnimo iigu maqan? Aabbihiin iyo walaalka iyo dirta aad sheegataan iyo dirta beenta aad ku fadhidaan bawase
Beenaalayaal soo wada shaqo tagay baa tahay.
Habarta eerteedeeda fadhiyo iyo odaga xagaa ah
iyo Cadnaan Carab weyn oo aad moodid shantooduba
daaf inuu ku wada dhaco oo kiyaalaha beenta annaga noo soo wada gashtay. Adeer, meeshaan waa la kala baxayaa oo wallaahi ah inaan la wada joogaynin. Xaaraan bayna ka tahay. Nabi Maxamed uu xarimaan ku idhi, ama cido kale dabada u gali lahaydena ama qabiilo kale aadi lahaydeenba, annagaa soo kala nadiifoobayna. Boqor Buurmadow caawa halkaan fadhiya. Aaway, aaway, aaway? Ma Akishaad aragteen oo xildhibaan baarlamaan ah? Akisha iyo Ciise kee soo isku meel ma wada degaan?
Weli nin Akisha oo baarlamaanka ku jira maaragte? War nin wardeeyo baarlamaanka ku jira maaragte?
Aaway? Wax walba adikaa laqadeen, laakiin dirtu sanadkan waa xisaabtamaysaa. Qof kasta oo warday ah oo kilibkaygaan u gaarana, Puntland iska xaadiriya, Siciidani iska xaadiriya. Maxaa kuu saaray midka Akishow? Haddii shala lagu dhacay, maanta laguma dhici kara. Puntland iska soo xaadiri. Gogasha Puntland taalla isugu wada kaaya keena. Boqor Buur Madowna Isaaqu matalaa, anna waxaan ahay gabar matasha.
Boqortooya, boqortooyo, hadda waa boqortooyo. Taajkina mar dhow baa la ii keenayaa, saa isku saaraya. Haddaaban Puntland laygu saarin saara daashka.
Yaa ma fahamteen?
May fahamteen? Waryay u qabtaan kulligiin iska wada xaadiriya Puntland, iska wada xaadiriya.
Warday, ma maqlaysaan?
Kismaayo ma degantiin? Koob biyaa ma ka cabi
weyseen? Puntland iska xaadiriya, waa isugu imaanaynaa Puntland. Haye.
Adeer, xisaab baa
xisaabta aad qaadateen baa layska soo dhigayaa. Dad dambe lama dulminayo. Nin gurigiisii ku fashilmay oo gurigii asaga uu lahaa raadin waaye, anigu talema weydiinayo. Sideedda sagaalka qofood ee Ismaaciil Cumar Gelle uu meesha keensaday, wada jaajuusiinta ah ee wada tuugada ah ee calooshooda usoo wada shaqo tegana, wallaahi baydnaan sanad dambe oo bilaahi baydnaan nagu wada fadhiisanaynin. Waxba Samaroon indhaha faraha ka gelgelinina. Samaroon
Suray subaxa saakay ku tiirsan tahay.
Caashakoosay, wax badan baan kula hadlay. Walugeeya Caashakoosna wax badan baan Caashakoosay kula hadlay. Xisaabtu meeshay ka wareersan tahay wax badan baan ku tusay, laakiin ma aadan dhegaysan. Saaka dhadhawaaqdaye, habarta ii sheeg Saynaba iyo adiguna ayaa qoofalka saa isku suro. Ninkii soo dhaqaaqana, shanta nin ee suraa ah ee baarlamaanka ku jirta, haddii kuwaagu isa waxba taray, waa inay ayaga ku bayraan. Ayaga waa inay nin allaala iyo
ninkii gacantaaga aawa gaaraxoo gacan fudud baaba joogay.
Nayaa ku qabo habari uga dhadhawaaqdaa waa edabdara.
Habar habar waxay
Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaan Xamar xildhibaanada aan ka aan laana, Ilaah aniga iyo Saynab gacan waa isi saari lahayd. Iyo naagaa dhadhawaaqaya oo mooda intay niman shisheeye dabada ka galeen
isle hebel baa kuu hiilinaya. Ilmaha yagaa ah.
Hawiye ilmahayagaa ah oo hooyadaybaa ah. Qodob annaga dhexdeenna aan isku haysanana ma soo dhexgeli karaan caqli wa sharcan, lamana ogola, mana noo imaan karaan.
Ayaga xowlahooda ma galno, xisaabtooda shaqo kuma lihin.
Xisaabtayadana sooma geli karaan. Markaan annagoo dir ah aan xisaabtamaynana ma soo geli karaan, mana imaan karaan. Naagtii isku halaynaysa nin shisheeye isku halaynaysa ama nin Hawiya isku halaynaysana, kuwa guriga ii jooga fataatiir ma waa Hawiye. Caashakoos kuwa guriga u jooga waa Hawiye. Layskuna halayn maye. Nin walba gurigiisii iyo ciddiisii wuu aadayaa. Kuwayga ciddooday aadayaan. Xasan Shiikh bay difaacaan kuwaygu 24-ka saac, ciddoodayna aadayaan. Waana say tahay, aniguna cidaydaan aadayahay. Naag kastay baraanta adaysid banaanka la soo istaag. Aabiin dhagaaka wase.
Habar walba way ardaysaa.
Ma la waxayn karo, ma la waxayn karo. Odayga Jabuuti joogana, odayga Jabuuti joogana ee dhaysta weyn la Ismaaciil Baranbaresiilka Xamar ku tagana, ballan weeye intay rabta ha igu qaadatee, haramus ninka laga soo saaraa uu noqdo ballan. Ninkana kala baabi'iyey oo Soomaali baabi'iyey oo dhaforkaad aragta loo yeela waa asaga. Anigu cid aan ka waabanaya ma jirto. Kaan anugu calooshayda ka soo baxay adduunya, Ilaah inaan ka baqa bookiy. Adeer,
ninka Soomaali oo dhan kala gaabiyey.
Oo ummadoo dhan kala gaabiyo oo magaca direed haddaanahay koonfurta saan u degana, asaga iyo nimanka Isaaqa afar Xamar fadhiya haruuraha ay noogu dareen. Wallaahi baanan labadaa dhegood naagta ka dhegaysanaysa aanan ahayn. Caawo bannaan haddii laydinku jiidanaya naagta ku mashxaradaysaan ah. Tuugayay tuugadu dhashoo isku timid. Habar walba way ordaysaa, ma la waxayn karo, ma la yeeli karo. Qofka fikirkiisa asaga xor u ah. Galmudug bay ilmahaygu ka soo jeedaan oo hooyaday ay ka soo jeedaan oo anigu aan ka soo jeedaa. Caawa haddaa idhahda Puntland waa Galmudug waa ka go'ayaa, miyay qasbayaan? Miyaa la idilayaa anigu? Miyay idilayaan?
Ma waxaa la ilaahay ma tegi kartid naayaa?
War waad edab darantihiin oo akhlaaqa ma liidin. Nimankiinaan Ciise dhadhawaaqaya fariista xaaraan yahay, xaaraantu dhashay, wada tuugada tuugadu dhashay ah.
Wallaahi anaa habeenkan
idiin soo galaba kaada idinku wada bilbilaya. Haddaan baarlamaanka isla joogi lahayna, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, intuu gaaraxa joogo anna aan joogi lahaa, yaddaan wada ursan lahayn. Asal nimanku yadayn lahaa, anna naagaan yadayn lahaa.